Maantana maxaa cusub? Shirkii uu ka qayb galay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee Dubay ahaa, oo ahaa World Government Summit, shirkii dowladaha adduunka ama xukuumadaha adduunka, wuxuu ahaa shir caalamiya oo ay ka soo qayb galeen 30 madaxweyne, 400 oo wasiir, 6000 oo ka mid ah ganacsato iyo xubno caalamka ganacsi badan ku leh iyo shirkado ku leh iyo maalgashi adduunyada ka sameeya. Wuxuu ahaa shir la isku arkay, wuxuu ahaa shir Somaliland ay lagu casuumay madal caynkaasoo kale aan aanay hore uga qayb gelin. Wuxuu ahaa shir caalamka la barayo Somaliland. Wuxuu ahaa shir hordhac u ah ictiraafka Somaliland. Wuxuu ahaa shir maalgashi lagu sameynayo Somaliland oo ay Dubay horkacayso iyo shirkaddii DP World, oo halkaa uu soo bandhigay oo khudbado fiican ka jeediyey oo la wareystay oo saxaafadda adduunka wareysatay, hadday tahay Sky News ama CNN ama warbaahinta Imaaraadka qaar ka mid ah iyo warbaahin caalamiya. Waxay ahayd fursad aan Somaliland hore u helin. Waxa uu Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ka warramay dimuqraadiyadda iyo xasiloonida iyo nabadgelyada iyo doorashooyinka Somaliland ka jira. Waa dal la maalgashan karo. Wuxuu u hadlay si aad iyo aad u qiimo badan. Wuxuu ahaa siyaasi bislaaday oo garanaya wuxuu ka hadlayo. Su-aalihii la weydiiyey ee adadkaana si fiican ayuu uga baxay oo uga siibtay. Marka waxaa la odhan karaa guul ayaa ka soo hoyatay halkaa. Somaliland baa la bartay, Somaliland baa maalgashi loola soo socdaa. Marka arrimo aad iyo aada u qiimo badan ayaa halkaa ka soo hoyday. Waxa uu ka warramay dekedda Berbera iyo ahamiyadda caalamka u leedahay ee ay dalalka Afrika ee aan dekedaha lahayn wax uga soo degi karaan. Itoobiyana halkaa wuu magacaabay. Waxa aynu ognahay badda Somaliland inay tahay 850 kilomitir oo dheer oo xeeba. Somaliland waxa ay ka soo horjeedaa badda Berberi, Baabilmandab, halkaas oo ay maraan ganacsiga adduunka ugu badan, batroolka iyo gaasta ku socota Asia ka tagta ee ku socota, maxaanku idhahdaa, dalalka Yurub iyo Maraykan iyo North Africaba. Waxaa kaloo sheegeen in Somaliland ay tahay meel aad u istiraatiijiya oo mandaqad aada u muhiima, halkaasoo maro ganacsiga Yurub iyo Asia u kala gudba. Marka mandaqadan waxa weeye mandaqad aada u qiimo badan. Somalilandna waxay ku taallaa meel aada u qiimo badan. Waxaasoo dhan buu u sharxay Somaliland waxay tahay iyo halkay joogto iyo waxay qabsatay iyo waxay qabsan doonto iyo waxay damacsan tahay. Somaliland inay leedahay, maxaanku idhahdaa, international trade agreementkeedii inuu diyaar yahay iyo maalgashigu inuu diyaar yahay iyo soo dhoweyntuba. Markaas arrimo aada iyo aada u qurux badan oo fara badan ayuu ka hadlay oo beesha caalamkana aada uga heshay. Shirar googoosana wuu la galay madax badan iyo shirkado badan oo ay ballameen. Marka waa guul uu soo hooyey Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro isagoo muddo yar joogay. Marka waa maasha Allah Somaliland arrimaheedu. Maanta marka laga bilaabo waxaynu odhan karnaa Somaliland way dhaqaaqday. Waxaa abuurmi doona shaqo, waxaa abuurmi doona ganacsi fara badan, waxaa abuurmi doona maalgashi fara badan. Marka aqoonteedii iyo garaadkeedii iyo diyaargarowgeedii waa inaanu yeelanaa iyo sidii aynu uga faa'iidi lahayn beesha caalamka iyo ganacsatada caalamka. Waxaynu arkaynaa ganacsato waaweyn oo la sawiran Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan arkaynay isagoo wasiiro badan oo Imaaraatiya la sawiran, wasiirka horumarinta, wasiirka dhaqaalaha, ninka baanka haysta horumarinta, maxaan ku dhahaa, aad iyo niman aad u fara badan oo kaloo madaxa. Waxaan arkaynay isagoo Maxamed bin Raashid la sawiran oo la kulmay. Waxa uu watay wafdi isaguna aan yarayn oo ka mid yahay wasiirka madaxtooyada, wasiirka arrimaha dibadda iyo aqoon-yahano kaleba. Marka dunida way u sharxeen, iyaguna shirar bay galeen. Markaa shirar bay caalamkao dhan la galeen meelo badan. Markaa aqoonsigii Somaliland aad iyo aad buu u soo dhow yahay, insha Allah. Maalgashigiina wuu soo socdaa.
Marka waxa weeye, waxaa loogu yeedhi waayey Xasan Sheekh, madaxweyne Soomaaliya, waxa weeye Soomaaliya waa laga quustay, quus baa laga taagan yahay. Waxaa la filanayaana in 10 sanoo dambe dhibaatooyinka Xamar ka taagan iyo Muqdisho Koonfur ka taagan inay iska sii socdaan. Haddaba ictiraafka maxaa ku xidhan maanta? Haddii uu ictiraafo Somaliland sidii uu madaxweyne Cabdiraxmaan Cire sheegay, Donald Trump muxuu Somaliland weydiisanaya? Isaguna waa nin ganacsato ah oo wax qaata. Dee waxaa la siin karaa airportka Berbera muddo 4 sano ah ama 2 sanadooda oo bilaasha, kadibna 40 malyan sanadkii inay bixiyaan. Laakiin dad baa leh waxaa lagu duuli doonaa Yeman iyo Xuutiyiinta. Yeman iyo Xuutiyiintu ma sii jiri doonaan, waa muddo yar, waayo meel xooggaa leh ma jirto dunida oo aan ahayn reer galbeedka, mana la ogola. Yamaniintuna waxa weeye ama Xuutiyiintu waxay doonayaan in ay ishor fadhiistaan beesha caalamka iyo Ameerika iyo Yurub, ay u aqoonsadaan dowlad iyo maamul inay yihiin. Wax kale uma dagaalamayaan, dhibaatooyinkanna uma wadaan, waana aqoonsada. Marka taasuna way iska dhammaanaysaa. Haddii la aqoonsado, dhibaatooyinkana way dhammaanayaan. Marka wax laga baqdaa ma jirto. Dunidana isbeddel baa ka socda intaas, Geeska Afrikana isbeddel aada u ballaaran baa ka socda. Marka isbeddelka waa in lala jaan qaadaa, waa in la fahmaa, waa in laga faa'iidaystaa, waa in qorshe iyo istaraatiijiyad laga leeyahay. Marka isbeddelkaana waan qaadi karnaa. Xukuumadda cusubi waana ku socotaa, meel fiican bay maraysaa. Marka aynu isgarab taagno, midnimadeenna aynu ilaalino, horumarkeenna aynu ilaalino, nabadgelyadeenna iyo xasiloonideena aynu ilaalino. Wadajir baana waxaasoo dhan lagu samayn karaa.